Markaas aniga igu sheekanaysa iminka Daarood waxay kugu diidan yihiin maamulkaaga Isaaq. Ma yaad u sheegaysaa? Yaad waxaad carruurta uga sheekaynaysaan? Iyagayna diiday because of Isaaq maamuluu leeyahay. Oo ma adaaba le miyaa? Waxaanaad leedahay anaa leh oo leh, haddana waxaad leedahay wuu idiidan yahay. Oo haddaad leedahayba maxaad ku leedahay? Ila yeelo saddex goor ku yidhi waa diiday, macnaheedu ma ogolid adaan ogolayn. Xagga kale saanta u dhim, adaan ogolayn in Daarood wax kula yeesho. Adiga cuqdatul nafsiyaana idin haysa, cuqdad raagto chronic noqotabaa idin haysa. Historygana indhaha ka xidhantiin. Aad shalayto ma garanaya xaaraantan iyo waxay tahay. Shalayto ma xasuusnid wixii dhacay, ma xasuusnidinba, laakiin anaa idin xasuusan dadka qaaro. Three times baynu diidnay waaryaa aynu Hartinir iska taga. Shalayna waa dhegeysanayseen janankooda iyo wasiiradooda lahayn idinma baahan Warsangeliya oo iska taga. Dhulbahantana same bay ahayd. Three times ma tegi kara baad leedahay. Dhul buu leeyahay, macdan buu leeyahay, xooluu leeyahay, baatroolka ugu badan buu leeyahay, dekedaa Harti leeyihiin, dahab bay leeyihiin, xoolaa noole ugu badan bay leeyihiin. War bal waxay kaaga baahan yihiin ee aad tartay ee aad u sheeganayso waa maxay? Waar bal noo sheega waxaad kaaga baahan yihiin, waxaad tartay noo sheeg. Dhulbaante cashuuraad ka qaaddo, weliba waddada Puntland iyo Soomaaliya ay u maraysaad ka qaado ka soo dhacdo mooyaane, bal noo sheeg hal shilin oo lagu celiyey. Biyaha iyagaa gashaday, baatroolka iyagaa gashay, labadii hay-adood miyaanad ka ergina waddada u dhisay? Waar dhakhtarka iyagaa hagaajistay, miyaanad hay-adaaba kaga xidhin? Waar yaa red zone, red zone gal. Kuwa hay-adaha internationalka u shaqeeyo red zone ma geli karaan ba, waa mamnuuc, waa very dangerous. Markaasaad maanta noogu sheekaynaysaa Hartibaana diidan. Ma wax la ogolaadaabaa tay? Annagoo Hargeysa joogaanaan ku ogolayn oo ogolayn cuqubadan iyo dulmigan tarmay iyo xaqdarradan iyo waxan aan dowladnimo aanaan ku sheegaynin. Ka madaxweyneha u sheeganayabaa islaamihii iyo agoontii waar daarada ku haysta. Markaasaa naleedii waa madaxweyne kii uu u dhisay Siyaad Barre kumanaankii guriga agoonteenna u dhisay, iyo kuwa caydha la yidhaha xere caydha, iyo kuwa u dhisay wax walba, iyo kuwii ubaxa kacaanka ayaa waar Muuse Biixi iyo beertii carruurta agoonta khudaarta loogu beeri jiray UN-ta u beeri jirtay ee agoonta la siin jiray ayaa ka madaxweynaha sheeganaysaan oo Siyaad Barre waar u dhisay ayaa ka madaxweynaha idiin ahi waar dhacay oo ka dhacay carruurtii agoomihii reer Hargeysa. Ma waxaase wax loo yimaada ah oo lagu soo biira ah yaad leedihiin? Ma ninna sababaa kusoo biiri karaa meel madaxweynahooda agoontii dhacayo dhulkoodii iyo daarad? Waar waxaa noolay waar.
Maamul looguma yeeri karo. You guys need to be real. Maamul kale iyo dowlad kale meel joogaa ma jiro. Waxaa jirta qabiil beesha caalamka 30 sano lahaa maamul noo aqoonsada inaanu noqonno oo aan loo aqoonsan oo dowladda Soomaaliya hoos taga. Markaa maamulkaa la define gareeyo, waxa kale ay dadka kale ay magaranaysaa siyaalo kala gedisan maamulkooda ugu soo xaraysan marka laga tago, waa hal reer weeye dominantly. Dadka intooda badan 90% waxaan wata ee aaminsan waa hal reer. Sidii hal reer bay u shaqeeyaan. Adiguna reer baad u aqoonsan tahay. Somaliland waxaad ku diidan tahay waxaa weeye magaca Somaliland la yidhahda maamul. Waxaad og tahay in hal reer uu wato, halkaa reerna la yidhaahdo Isaaq. Maamul baynu ishaynaa markaad tiraahdo, waxaad u aqoonsan tahay inay nimankii dowlad yihiin. Kadibna waxa aad dembiga ka rogaysaa nimanka dadkaaga maalin walba xasuuqaya. Muuse Juudaan haddii aad tidhaahdid maamul baanu ishaynaa, dunidu sharciyadu sida u shaqeeyaan liabilitygii baad ka kor qaadaysaa. Maamulka qofka head of stateka ah waa qofka ugu dambeeya oo dembi lagu soo rogaa. Marka aad leedahay maamul baynu ishaynaa, beel isma hayno, horta marka ugu horeysa waa dembi ka tirtirid laga tirtirayo ninkii ku dilay Muuse Juudaan iyo raggiisi. Taasi waa intaas. Waxaa kaloo jirta maanta dagaalka Nugaal ka socda waad aragtaan. Adigu tuulooyinkaagaad ka soo urursataa ciidamada marya calas ah, iyaguna tuulooyinka jifiyaad ciidamada isku saarsaartaa, iyaguna saasoo kale sameeyaan. Is exactly laba qabiiloo islaynaya baynu nahay. Basically qaaraanka qurbaha aad ka ururisaan way ka ururiyaan. Magaaladan jooga habeen dhowta half a million baa laga ururiyo, iska ururiyeen oo beeshaysaa ku ururiyeen. You kidding me? Marka ma dowlad baa lacag ururisa? Marka waxa weeye xaqiiqadu indhaha kala fura.
Cidna ha ku magaranaysa xadgudbinina, laakiin waa inaad qeexi taqaanaa. Raalli ahaadoo tareen baa yaag maray. Waa inaad qeexi taqaanaa cidda aad haysaan oo ah beel ka mida beelaha Soomaaliya oo rabta inay dowlad noqoto mustaqbalka. Maamulka aad ku sheegaysid inay noqotay rabtaa weli may noqon, waa hal reer weeye. Horta taas waa intaas weeye. Niman yahow, arrintaa ka xishooda. Ninkii intaa garan kari waayana waa niman define garayn karin ninka maanta madfaca Laascaanood la dhacaya. Waad mahadsantihiin. Dhinaca kale, halgamaayow, dee dhallinyarada ka ilaali nin intuu soo galo meesha iska caytamaya oo wuxuu doono ku hadlaya, kadibna anaa casuumina, dee laga aqbali maaye. Waxaad casuumaysid waa inay yihiin wax at least tixgelinaya golaha dadka meesha ku jira rabitaankooda, oo magaranaysa siyaalo kala gedisan oo loo hadla baa jira oo adigoo dadku waxay wataan diidaya. Laakiin nin isla markiiba dhahaya gabdhaha iyo naagaha la soo furaya haddaan darrada la joojin, dee kaasoo kale inaad meesha keentid maaha. Waa arrintaas waa khalad. Qof aadaab leh baana la casuumaa, laakiin qof intuu meesha soo galo dadka caaya lama casuumo. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay Naasiro, Allah yacisag. Laakiin sababtan u casuumay, sababtan ugu ogolaaday hadalka tibikaale intaa inuu yidhaahda weeyaan. Sababta aniga ayaamahan waxaa laigu haystay Jaamaca waa gunnimo dagaalamaysaa, maxaa hayday, maxaad waxyaalahan u leedahay? Laakiin waxaan walaalahay aan tusayey, war cadowgu waxaasay aaminsan yihiin, aad cudurdaarka maxay aad u samaynaysaa? Waa in maxay yani in la isfahmo aad bay qaalo u tahay. Haddaanay dadku aanay isfahmayn oo maskaxdeenu inagu meel kale ay u jeedaa dhowna ma garan karayo dulqaadka xaggu inaga maray. Sababtoo ah ninka kaa soo horjeeda Isaaqa ah, maxaa yeelay kuguma soo gelayo inuu kusabala salaaxade masbala salaax baad ka sugaysa. Absolutely, waa inaad dhegaysataa hadalkiisa. Wuxuu kuleeyahayna waa inaad gununtaa. Wuxuu kuleeyahayna wuxuu isagoo ku hadlaya maaha aragtidiisa, waa waxay Isaaq aaminsan yihiin weeyaan. Hadda soo ma odhan jirin ma guuro, mataqaanaa ayay ii sheegeen, dadku ma guuraan, dhulku ma guura, dadkaa guura. Kelmadahaas maxay inoo tareen? Wax fiican bay inoo tareen. Kelmad kastoo yidhaahdaan waxa weeyaan shidaal bay maxay inaka inoo tahay, halgankeena shidaal bay u tahay. Inuu maanta yidhaahdo dumarka ha la furo, dumarka ha la kala furo, absolutely waxaan u baahan nahay mugta.
Yaa yidhi sidaa kala gabayo?
Cabdicasiis baa yidhi mugta. Absolute, marka haddaa idinku diidan tihiin malaa dumarka in laydiin soo furo oo doonaysaan in Isaaq halka intuu idiin soo galo inuu maxaa ii sheeg uu idin ammaano, idhahdo Dhulbaanta walaalaan nahay, Dhulbaanta waan isdhalnay, absolutely weli waad qaldantihiin de. Anigii mayd fahmin mugta. Aniga maxaa markan idinku celcelinaya cadowgiina koowaad waa Isaaq, kiina labaad waa Isaaq, kiina saddexaad waa Isaaq, maxaad igu haysateen? Maxaad igu haysateen aniga? DM-ka waxaa igu soo qorayseen? Waxaan rabaa nimankani waxay aaminsan yihiin inaan banaankiina soo gelino, laakiin haddii nimanka aad fikirkooga iyo waxay kaa aaminsan yihiin iyo waxa qalbigooga jira aanad garan karayn, dee walaal anugu marka aniga laftigeeda nimankan marka ma fahmiyo xaqiiqa. Waxaan siinaa adeer Maxamed, baan siinaa Maxamed Cali soo dhow. Maxamed Cali, mana maqlaysaa?
Wararta waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan horta odayaasha idiin salaamayaa. Arrinkaana arrintanna waxa weeye waxaan u malaynayaa dadku dee waadii hadda waxaan u malaynayaa in jaamacu la iska kala soocmayo, dadku waa iska kala soocmeen. Ninka haddeer yidhahdaa gabadhii carruurta ii dhashay ama lixda ii dhashay ama toddobada ii dhashay baan soo furayaa, isagaa gurigiisa iska burburiyey. Dee nin waxba waxba ma gelayso, iyana reeraheedii bay isaga tegeysa. Haddase isagaa dawaqaya oo dee carruur jaagadaar ku qabsanaya. Haddabase waa arkayo hadda ayaamaha ma galo Twitterka, waa iska daayayo. Xigmad baan ka wax xigmadaan horta ku jirin Twitterkiiba. Waxaana idinkula talinaa in la iska daayo Twitterkan iyo waxanba la xidho inta halganka alla Ascaanood lagu jiro. Qoladaa gabdhaheenu dhaleenna in la iska daayo hadalkoodaba, hadday hadlayaan iyagoo haystaanaan la dhex gelin, haddii idinku mid ay furataanna ay idinku soo casuminba. In qoladaabaa hadalkooda la iska daayo baa fiican. Shariya kheerta waxba aan lagu darsan, sababto waxba waxa inoo dhaxaya dee maanta waa ogti, waxbaa inoo dhaxaya. Marka wadahadal iyo sheeko iyo Barnaamij iyo ina kama dhaxayo. Marka intaynu xuduudaheena xidhanayno, nimanka hadalkoodna inoo hakiya, guruubadoodana ha ugu gelina, kuwiinana ha ku soo casumina. Intaasaan idin odhanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Aad baa mahadsan tahay adeer, waa tala aad fiican, waa waajib in la qaato. Maxamed, soo dhawo.
Ma maqlaysaa halgamaayo? In yar baan kusoo noqonaya.
Hay.
In yar baan dhahayaa horta maaragtay in macnaha gobonimada la iskaga dayada fiican, laakiin gunnimada la iskaga dayan. Haddaynu Dhulbaanta nahay, weligiin baynu gobol dagaalamanay. Muxuu ahaa Ingiriis baa adeerow iyo Talyaaniga ka awood badan baynu jebinay, aynu iska celinay. Haddana maanta meel aynu ku leenahay Ingiriis baa la laayay ama waxaas ma jirto. Marka systemka Somaliland ama Isaaq ama Somaliland ah ama beesha waqooyiga degtaa, anu arkaa mashaar dowladda hay soo xirto ama waxay rabtaa hay soo xirto. Imay layna waanu is dagaalnay. Goban inaan sida gobta u hadlaa weligay fiican. Gunnimo qaadan maayo, Isaaq kaga dayan maayna inay dhahaan waana laayay kaga dayan maayo, waanu silaynay baan dhahay. Marka anu waaba kasoo horjeeda ereyga ah muxuu ahaa magaalada hoobiyaha la dhicin, laakiin waaba kasoo horjeeda in la dhaho way laayeen. Inuu anu maanta Dhulbaantaanida Isaaqa aan idhaahdo nin waa ilaayay ama waa i xasuuqay, waaba ka soo horjeedaaba, ma soo marin kartaan. Marka waanu silaynay baan dhahay, sida gobtan u hadlay. Iga daaya gunnimada Isaaqa aad ii keenaysaan gurubyada.
Aad iyo aad baa Maxamed u mahadsan tahay. Laakiin kaalay aad iyo aad waa anigu halkan mari jiray, waxaa leeyahay dadka marayaan. Anigu waa marka waxoogaa lasoo hadal qaadaa aad u xanaaqi jiray, emotional noqon jiray, laakiin nimankaas maanta ma kala jecli caydooda iyo ammaantooda, wallahi inaanan kala jeclayn. Bal iska daayo, waaba ku raaxaystaaba. Bal iska daayo, waxaan kusii qaada karaar baan kasii qaada, energy waan kasii helaa mowta. Sababtoo inta u baahnayn baa intaas, intan u baahnayn baa maxaa yeelay yani intaas. Marka nin cadowgaa ah, iminka wiil yaroo jamaahiirta kamid ah maalin dhow soo hadlayay, absolutely 100% waan ku taageersanay. Markay nimankaasi hoobiyaha soo qaraacana guryaha duminayaan, absolutely waxoogaa dadku emotional noqdaan oo Facebook ay soo dhigaan oo maxaa yeelay hoobiyana lagu soo tuuray, oo haddii aan hoobiye lagu soo tuurin ma guriga ku rijeyn lahayn, guriga rinji ku marin lahayn. Marka ma rinji guriga in rinji lagu mariyaad ka suganaysa, yani ta caqliga inuu shaqeeyo. Yani cadowgan haddaad saa leedahay, weli cadowgii baanad fahmin. Cadowgan isagu waxba lama harayo. Cadowgani isaga wuxuu rabaaba inuu ku tirtira uu rabaaba, tirtaankaaga buu diidan yahayba. Marka kamama suganaysid nin sheegeen ammaan iyo inuu wax wanaagsan kuu qabto, kamama suganaysid. Sidaa uu u dagaaltamaya loola dagaaltamo weeyaan. Siduu magaalooyinkaaga u garaacayo inaad Qorlugud iyo maxaa yidhi Oog iyo Caynaba maxaa yidhi u garaacdid weeyaan typically. Laakiin maxaa yidhi, maxaa kelmaddaa lee odhanaya, muxuu u odhanayaa gabdhaha hala furo oo aad ka xanaaqdid? Absolute far baa kugu go'an, anigu far baa kugu godan baan aaminsanahay. Waxaan siinaynaa Khaalid. Khaalid, soo dhawo. War Khaalid waxbaa ka qaldan. Gabadhaasaan siinaa, isaga soo dhawo laha.
Waa soo dhawaay. Isaaq Soomaali oo necab yihiin. It's not Daarood. All of us ay necab yihiin. Adduunkana waxay ugu necab yihiin midnimada Soomaalida. Ma jeclo. Koonfur marka waxba ka dhacdo, they celebrate. Markii dadka badda waxa markii kuwii tuugada badda naga gadeen, way sacbin yihiin oo Kenya la jireen. Maaha Daarood iyo waxay jecel yihiin, maxaa la dhahaa, oo way necab yihiin Daarood. No, Soomaaliya oo dhan ay necab yihiin. Keligooda isla wen yihiin. Number two, waxaan u sheegaa reer Sool. Dadkan su lahajad ma tihiin, su dhaqan ma tihiin, waxba ma isku dirsan kartiin. These people waxay degan yihiin alternative reality degan yihiin. Ma degno meel oo maxaa la dhahaa adduunya kale ku jiraan, reality ma ku jiraan. So there's no point inaa la hadashiyo oo waxba ku dhahdiyo oo waxba u sheegtiyo oo dhegaysatay. Maaha qof fiyow, maaha qof fiyow.
Safiro, soo dhawow saaxiib Safir.
Horta niyo halgamaayo, Dadka fikirkooda ku ixtiraam. Waxaa weeye halgankeenu meel bay u wada socdaa, laakiin waxyaabaha qaar waynu ku kala duwannahay. Iyo moji inkastoo aad aniga aad xaglinayso, aad leedahay niyo waxaa weeye dadka laga tirada badan yahay ee gobolka kula diga kawdhe. Inkastoo anagu aan hartina aan ahayn, balse aan ahay dadka tirada yar ee ku dhex nool hartiga ku dhex nool aan ahay. Laakiin fekerkayga iga ixtiraam. Waxa weeye dhinac meel baynu wada soconnaa.
Laakiin Safirow, Safir, Isaaq miya ku dhaleen? Waaye Isaaq ma ku dhaleen?
Cadaaba iiga dhowba. Waxa weeye adigay ku dhaleen. Anigu haddaan ku idhahdo meelna iskama soo gallo, waxa weeye meelna iskama soo gallo annagu.
Inaad markaa maxaad noogu diidantahay?
Laakiin
Anaga Isaaq cadowgeega koowaad baanu haysanaa.
may Waxaan ka soo horjeedaa walaal, meel la kala tegi maayo. Weligeedaa la dagaalamayey. Hadda bahashan waxay ku qurux badan tahay in bahasha la qurxiyo sidii guntii in loo wada hadlo. Anigu waan ka soo horjeedaa. Waxa weeye nidaamkeenu wuxuu ku salaysan yahay meel buu ku salaysan yahay, laakiin bahashu yayna ka dhex yaacin, yaynaan oran qabiil baanu islaynaynaa. Dee adeer, qabiil haddaynu islaynayno, waxaan ku yidhi ismaynaan haysanin intaa ismaynaan haysaneen Isaaq ee waxaynu la dagaalamaynaa waa Isaaq, waxa weeye Samaroon, waa Ciise, waxa weeye Dhulbahantaha laftigiisa, Warsangeli laftigiisa, shan beelood oo meel isugu tegey baynu la dagaalamaynaa oo maamul samaystay oo hanti halkaa isugu geeyey oo Qaramada Midoobay iyo caalamka lacag ka soo urursaday, qabiil ahaan maamul ahaan lacag ka soo urursan la dagaalamayna. Markaan leeyahay Warsangeli Dhulbahanta, dee adeer bay ku jiraan oo kuwa Hargeysa jooga. Xaqiiqdu waa kan maxaan ku idhahdaa iyo isoo wasiirada iyo xildhibaanada ka ah maxaa loo dudayaa? Nimankaas halkaa jooga haddii aad maanta tidhaahdid kuwayguna waa horgalayaal, anu qabiil baan la dagaalamayaa, adiga laftigaaga qabiil kula mida, maxaan ku idhaahdaye reer saxa ka mida baa maalin walba meelahan kaa difaaco le reerkaa waa lagu qaldan yahay. Bahasha hayna ka waalinina, maamul baynu ishaynaa. Markuu Muuse maamulka ka soo dego, sorry, raalli ahaada. Markuu Muuse maamulka ka soo dego uu yidhaahdo anigu waan isdhiibay, waan ka tegey, qabiilkii uu kuwaa Hargeysa jooga uu mushaarka siinayo soo saaro, ee uu yidhaahdo tolla ayay haddaba wuu leeyahay, laakiin weli maamul buu ku gabbanayaa. Bahashaas maamulka ha laynu ku daayo. Maalintii Muuse ka gudbiyo, maamul ka gudbiyo, uu yidhaahdo reer Khasaaqoo kaca, maalintaas haynu ahaato. Laakiin Isaaq 6 bilood bay wuxuu ku dagaalamayeen Gooja Cadde. Wax caqliga gala maaha, intaasoo laysma haysan karo. Xaqiiqadu waxay tahay in Dhulbahanta maamul uu la dagaalamayo 32 sano hub urursanayey, dhaqaale urursanayey, xoogaystay, inuu la dagaalamayo weeye. Ee bahasha adigu hankaaga ha yaraynin. Qabiil la dagaalami maysid, maamul baa la dagaalamaysaa. Beesha Isxaaqano, beesha reer Isxaaq sharaf baanu hayaa anigu. Waxa weeye waktigeeda markay gobonnimadu ka dhaafto siday u dhaqmayaan u dhaqmi mayno. Waynu ognahay wixii baraha bulshada ka leeyihiin, siday u dhaqmayaan waynu la soconnaa, laakiin u dhaqmi mayno. Bahasha gobonnimada inay ka raacno, anu intaasaan aaminsanahay. Waa mahadsantihi.
Safiro, waa mahadsan tahay.
Ha, Jaamac yar suganaade. Horta Safiir, horta aad baa u mahadsan tahay aqoon-yahan. Horta dee halganka waa nagula jirta in adeer, waa runtaa, laakiin bal hadda aan ku laabano. Waxaa jahday ciidamadan waxaa ku jira qabiil walba, Samaroon, Ciise. Anigu waxaan kuu sheegi karaa maanta, Safiiro, 90% nimanka meesha ka dagaalamaya waa hal beel. Annagu hadda nahnay beesha SSC, Safiiro, nimanka Habar Jeclo beri baan isqabsanay dagaalkii Kalshaal, waan kala adkaanay. Maantana yaan is haysanaa? Habar walbaan is haysanaa. Kanna waan ku kala adkaanaynaa. Berrina maxaa dhici doonaa? Habar kalaan is haysan doonaa. So inaan marmarba inaan kala saarno habraha marma annaga noo fakanaya, Safiiro, ama giddigood inaan hal gruub gelino, aan annagu nimankaasna is haysanaa. Hadda fiiri gobolka Awdal, dadka qaylinayo, dadka qoorta laga gooyo, magaalada alla dumiyo, weligaa ma maqlaysid. Laakiin maxaa arkaysaa? Nimankaan is haysano oo habeen iyo maalin wacyigelin saa ugu hadlaya. 90%na ciidamada iyagaa maamula, iyagaa ka taliya, iyagaa infantryga ah, iyagaa hubka culus wata. So Safiro, maanta nimanka na garab degan hadday ahaan lahaayeen Falastiin, hadday ahaan lahaayeen European, saas ula dagaalami lahayn. Philippine saas ula dagaalami lahayn. Ilaahay unbaa ka dhigay qabiilka la yidhahdo Isaaq inaadan. So annagu marka reerkaas haysanno, isma haysano naceeb a reerkaa u haysano, waa reerkan la dagaalamayno. Ilaahay hadduu beri Yemeni ka dhigo, dee saasna Yemenidana ugu tufaynaa. Hadduu Oromo ka dhigo, Oromona saasaan ugu tufaynaa inaadeer. Nimankan Ilaahay maanta muxuu dhigay meel ay Dhulbaato isku haystaan.
Ha, waxaan kugu sii kabayaa, Safiro, hal su-aal baan rabaa inaad isla fahano inaadan qaali, laakiin ra'yigaaga waa qasab, ra'yigaaga waa la dhegeysanayaa. Hadda rag baa xalaaqo cararay, laakiin waana soo celinaa insha Allah. Safirow, markii Laascaanood maxaa yeelay la duqeynayay, weliba specific maalmahaas waxaaba ku sugnaa shacabkii baa ku sugnaa.